Oo wanaagsan guud ahaan akhyaarta qiimaha badan ee anugu hawada ka wada xidhiidhna, waa mar kale iyo marse oo idinle kusoo dhowaada qorma aanu diiradda ku saarayno raaligelinta madhalayska ah ee Farmaajo. Ma aha mid reer Somaliland ay dheg jalaq u siinayaan. Shacbi weynaha reer Somaliland waxa ay guud ahaanba mabsuud ka yihiin helista xorriyadda madax bannaanidoodii ay dib ugula soo noqdeen wixii la odhan jiray Soomaali Weyn. Helista hanashada dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland waa mid ku timid ama maaha mid ku timid dhayal, mana aha mid si sahlan loo helay ee waa mid ku timid dhiig kadib halgandheer oo qadhaadh laguna waayey nafo badan, hanti iyo maad iyo noolba, wax kasta oo ummadani ay u soo martayna ay tahay mid aanay ciil ku qabin. Geesiyaal naftood hurayaal ah ayaa ka dhiidhiyey tacadigii, gumaadkii, dilkii, xasuuqii, burburkii ummadani ay u geysteen hoggaankii kacaankii daaquudkii Afweyne Bare, kuwaasi oo naftooda u soo sadqeeyey sidii ay heryada cadowga uga dulqaadi lahaayeen ummadooda. 1991-kii ayay guushii halganka la gaadhay, laguna dhawaaqay dib ula soo noqoshadii madax bannaanidii Somaliland. Guud ahaan bulshada ku dhaqan Somaliland, yar iyo weynba, ay u wada riyaaqeen, noqdeenna kuwa isku duuban oo si buuxda u wada ilaashada xornimadooda, islamarkaana Somaliland ay dhistay nidaam dowladeed oo dalka ka tis qaaday ilaa iyo haatan oo laga joogo 30 sannana Somaliland ay tahay mid dhammaystiran oo dhammaan shuruudihii dowladii ay lahaydba dhammaystirtay. Shacbiga reer Somaliland ma aha kuwo u ciil qaba wixii soo gaadhay, oo gacantooda ayay iskaga difaaceen oo ay cadowgii gumaadayay iskaga xoreeyeen, iyaga oo ku hanweyn kuna qanacsan wax kasta iyo dhibaato kasta oo ay u soo maraan. Mana aha kuwa garowshiyo iyo raaligelin madhalays ah ka sugaya Farmaajo iyo inta kale ee la halmaashaba, balse Somaliland iyo shacbigeeduba waa kuwo ku qanacsan isku fillaashaha ay gaadheen iyo welibana nidaamkooda dowladood oo ay hareere taagan yihiin, cid kasta oo soo faragelisana ay gacan laxaadle isaga qabanayaan, jawaab waafiyana siinayaan. Somaliland oo haatan.